Waana wanaagsan ilahaantiin baa khiyaartaha hawada nagala socotahay, meel walbood naga daawanaysaan iyo si walbood inoo daawanaysaanba. Waqti waa idiin wacnaado. Qodobada muuqaalka adinkugu haynana waxaa ka mid ah maamulka SSC Khaatumo oo haatan ay aqoonsatay dowladda federaalka Soomaaliya. Xog rasmi ah oo faahfaahsan ayaan idinkaga hayaa. Jamaahiirta soo dhawaada. SSC waa la aqoonsaday, waana falanqeyn doonaa qodobkaasi. Dhanka kale, wiil Soomaaliya oo isku gubay Qubrisa, maxay tahay sababta isku gubay wiilkan Soomaalida? Iyo weliba sidoo kale Al-Shabaab oo war ka soo saartay qorshaha Abiy Axmed uu bad ugu raadinayo dalkiisa. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaan dul istaagi doonaa. Iyaduna meesha waxaan ka marnayn dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay Ooga. Soo dhawaada daawada muuqaalka, nala sii sheegaray oo meel fog nala gaarsii, ku mahadsanideenna. Aynu ku bilownay jamaahiirta. War farxad leh ayaan idii hayaa. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday inay si rasmi ah u aqoonsatay maamulka SSC Khaatumo oo fadhigiisu yahay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Haddaba daawade, sababtii baryahan dambe hogaamiye Firdhiye oo ugu sugnaa magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka ayaa ahayd in maamulkaasi la aqoonsado, isagoo kulamo kala duwan halkaasi kula qaatay madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa beesha caalamka. Waxaana ugu dambeyn la aqoonsaday maamulkaasi cusub ee SSC Khaatumo ee hoggaaminaya Cabdiqaadir Firdhiye. Haddaba wasiirka arrimaha Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo uu hareero taagan yahay hogaamiyaha ku-meel gaarka ee SSC ayaa ku dhawaaqay go'aanka ka soo baxay dowladda. Shir jaraa'id oo ay wada qabteen labada mas'uul ayaa waxaa lagu sheegay in dowladda ay aqoonsan tahay bayaanka isimada SSC Khaatumo ay soo saareen 6dii Febraayo, kaasoo sheegaya inaysan ka tirsanayn maamulka Puntland iyo Somaliland, balse ay hoos tagaan dowladda federaalka. Mowqifka dowladda federaalka ee aqoonsiga maamulka ku-meel gaarka ayaa faa'iido weyn u leh dadka deegaanada SSC Khaatumo oo hadda dagaalada kula jira kuwa Somaliland. Daawade, maxay faa'iido u leedahay aqoonsigaasi maanta dowladda federaalka Soomaaliya kasoo yeeray oo loo aqoonsaday maamulkan haatan uu hogaamiyey Cabdiqaadir Firdhiye oo dowladda federaalka Soomaaliya u aqoonsatay maamul goboleed u gaar ah? Muxuuse u tarayaa reer SSC Khaatumo? Haddaba Laascaanood waxaa ka taagnaa muddooyinkii ugu dambeeyey dagaala aad u culus, iyadoo halkaasi ay isku hayeen kuwa maamulka Somaliland iyo dadka deegaanka. Dagaalkaasi iyo halgankaas oo ku bilowday dhagax, kadibna isku bedelay mid ciidamo iyo mid qabaa'il iyo asagoo la isdhaafsanaya weliba hubka noocyadiisa kala duwan, ayaa haatan waxay marayaan ciidanka Somaliland Og iyo weliba sidoo kale Qorulugud meelaha lagu dagaalamayo. Waxaana tani ay faa'iido u leedahay dhammaan cid walba u soo halgantay inay midnimada Soomaaliyeed ilaaliyaan iyo weliba sidoo kale inay noqdaan maamul goboleed u gaar ah. Dowladdaas federaalka Soomaaliya ayaa haatan si toos ah u aqoonsatay maamulkaasi, waxaana markaasi ay diidanayeen in lagu daray reer SSC Khaatumo maamulka Somaliland oo haatan dagaal adag ay kula jiraan iyo kuwa Puntland oo iyaguna u hanqaltaagayay inay hantaan gobolada SSC Khaatumo. Balse waxaa ka fikir doonaa dadka u dhashay reer SSC iyo dhammaan jamaahiirta, iyagoo doonayay in loo aqoonsado maamul goboleed u gaar ah, wixii dowladda federaalka Soomaaliya ay kaga lahaayeen kusoo hagaago. Haddaba haatan way aqoonsatay dowladda, waana farxad weyn u soo hayatay reer SSC iyo dhammaan ciddii ka qayb qaadatay halgankaasi, cidda niyadda ka taageertay iyo inta ka caawisay dhanka afka. Dhammaan aad ayay u mahadsan yihiin oo haatan guushii reer SSC bannaanka ayay taalaa oo dowladda dhexe ayaa aqoonsatay. Haatanna waa maamul goboleeda oo gaar ah u shaqeynaya sida Puntland, Jubbaland iyo weliba sidoo kale Koonfur Galbeed. Sidoo kale waxaa haatan markaasi la rajeynayaa in dibadbax ballaaran oo lagu ololeynayo aqoonsigaasi maamulka cusub ee SSC Khaatumo ay ka dhacdo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, maadaama haatan ay noqotay caasimadda gobolada SSC Khaatumo. Khaatumo haatan way hirgashay oo waxaa aqoonsaday dowladda federaalka ee Soomaaliya, waana guul weyn oo u soo hoyatay ciidamada haatan ku dugan jiidda hore ee dagaalka oo iyagu kaalin weyn ka qaatay dib u xireyntaasi ee aqoonsigaas maanta ka soo baxay dhanka dowladda dhexe.
Dhanka kale, wiil Soomaaliya ayaa shidaal isku shubay kadibna dab isku qabadsiiyey magaalada Larnaca ee dalka Cyprus, kadib markii sida la sheegay loo diiday sharciga deganaanshaha dalkaasi. Wiilkana 23 jirka, magaciisana aan la sheegin, ayaa la sheegay inuu dhacdadan ku sameeyey dibadda xafiiska socdaalka iyo ajaaniibta ee magaalada Larnaca, taasi oo dhalisay in qeybo ka mid ah jirkiisa uu gubto. Saraakiisha booliska ayaa si degdeg ah u soo farageliyey arrintan, islamarkaana dimiyey dabka. Wiilka ayaa loo qaaday isbitaalka, waxaana la sheegay inuu si aad ah u gubtay oo xaaladiisa ay daran tahay. Wararka ayaa sheegaya inuu ka cabanayay go'aan loogu tarxiilin lahaa Soomaaliya kadib markii codsigiisa magangelyo doon lagu gacan sayray. Warbixinada ayaa intaasi ku daraya in 24 jirkan oo codsiga magangelyo doon gudbistay 2021-kii. Waxaa sidoo kale la sheegay in muddo aan la cayimin ka hor uu codsaday inuu si iskiisa ugu laabto dalkiisa. Si kastaba, Arbacadii ninkan ayaa aaday xafiiska socdaalka, wuxuuna muujiyey rabitaankiisa inuu sii joogo kadib inta uusan isku shubin shidaal uu dhalo ku watay, kadibna uu isku gubin. Dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed ayaa marar badan ku kaca falal naftooda ama kuwa dadka kale halis geliyey kadib markii ay sharciyo deganaansho ka waayeen qaar ka mid ah dalalka Yurub, iyadoo qaarkood ay isdileen. Wiilkan ayaa haatan isbitaalka loola cararay, waxaana haatan lala tacaalayaa xaaladiisa caafimaadda. Dhanka kale, xubnaha Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa lagu wadaa inay gelinka dambe ee maanta ay kulan ka yeeshaan xaaladda guud ee Soomaaliya, kaas oo ka dhacay xarunta guud ee golaha oo ku taala magaalada New York. Shirkan ayaa waxaa diiradda lagu saari doonaa arrimaha gaarka ah ee Soomaaliya oo ay ugu horeeyaan dagaalka Al-Shabaab iyo arrimaha siyaasadda ee ka taagan gudaha dalka. Golaha ayaa la filayaa inay warbixin ka dhageystaan wakiilka gaarka ah ee xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, Catriona Laing, iyo ergeyga gaarka ah ee Ururka Midowga Afrika, Maxamed El Amiin Souef, oo sidoo kale ah madaxa ATMIS. Labada mas'uul ayaa warbixinadooda uga hadli doono xaaladda Soomaaliya si ay golaha ula wadaagaan arrimihii ugu dambeeyay ee soo kordhayay guulaha laga gaaray dagaalka Al-Shabaab. Ereyga Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, Lynn, ayaa warbixinteeda ku eegi doonta fulinta arrimaha mudnaanta u leh dowladda Soomaaliya sida horumarinta, dib u heshiisiinta qaranka iyo xoojinta nidaamka federaalka. Waxaa kale oo ay eegi doontaa wanaajinta xiriirka dowladda iyo maamul goboleedyada, xoojinta dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab, dhamaystirka hannaanka dib u eegista dastuurka, iyo dib u habeynta garsoorka iyo wax ka qabashada xaaladaha bini'aadantinimo. Sidoo kale waxaa la filayaa inay soo hadal qaado arrimo ku aadan go'aanadii ka soo baxay shirkii ugu dambeeyay ee Golaha Wadatashiga Qaran oo dhacay 26-kii ilaa 27-kii Agost, kaasoo ay goluhu ku go'aamiyeen in la mideeyo howlgallada ka dhanka Al-Shabaab. Maxamed El Amiin Souef ayaa dhankiisa lagu wadaa inuu golaha la wadaago faahfaahin ku aadan dalabka dowladda Soomaaliya ee ku aadan in muddo 90 cisho la hakiyo dhimista 3000 oo askari oo ka tirsan ciidanka ATMIS, codsigaasi oo ay dowladda u gudbisay golaha. Shirkan ayaa ku soo aaday xilli xasaasi ah, isla markaana Soomaaliya ay ka socdaan howlgallo culus oo ka dhanka Al-Shabaab, kaas oo guulo waaweyn laga gaaray. Haddaba muuqaalkeen intaasi ayuu ku egyahay. Muuqaalkan muuqaal xiga intaanu kulmi doono, sidaasi nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.